Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers waxaa haystaan dabcan sheekooyin gudaha Spain, Joao Felix iyo kooxiisa Atletico Madrid sidoo dabcan kaga aargutay, iyo Man City oo aad iyo aad kaga xanaaqsan go-aankii garsoorka xalay uu qaatay ciyaartii City barbardhac 3-3 ee la garan Spurs. Haddana kuwa ciyaaraha ka faallada culeyska waxay ku gudinayaan Manchester City oo ay leeyihin xilli ciyaareedkan sidii horyaal ku difaacan karta way adag tahay markii lagu saleeyo loolanka Arsenal kaliya marka la dhexeeya, Liverpoolna waa joogaan. Saa darteed waxaa leeyahay City haddii awal ay ahaan jirta hal koox inay horyaal ka qaadi karaan, hadda dagaalas waxay geli doonaan saddex geesoode oo waxaa leeyahay marka noloshu Guardiola isku adkeeyey. Bal marka hore laakiin aan soo dhaweyna Felixkii culays ka dejiyay hal toddobaad oo wuxuu qaatay xanuun badan oo ciyaartooyda Atletico Madrid meelo ka gali waayay, taageerayaasha ugu dar tababara Simeone xitaa ku digtay meel uu ninkaa maro waayay, sababta waxaa lagu haystay oo keliya in Atletico Madrid usoo ciyaaray. Markii macalinka ay isku dhaceen xitaa ciyaartooyda ay garab istaageen, uu gar u yeeshay inuu kooxda ka tegi karo nafis ninkaana hela. Markuu aaday Chelsea ciyaartooyda qaarkooda xitaa ku garab istaageen. Aadista Chelsea aada laguma haysan, laakiin markuu kooxda kusoo laabtay bishii June ayadoo xilli ciyaareedka diyaargarow loogu jiro, wuxuu waxaan ku riyoodaa u ciyaarista Barcelona, taas oo Atletico Madrid dhaawac ku noqotay. Saa darteed marka ciyaartooyda Atletico Madrid sida Oblak iyo Griezmann iyo Saul Niguez kugu badan waxay ninkaaneeto nin abaal lama ahan, annagaa garab istaagna xilligu waqtiga adka ku jira ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen kooxdana ma jeclo, sidoo kalena waa daneystay. Adiga waxay ku wadeen dhagahadal iyo dhibaatay ku hayeen ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, laakiin waxaasoo idil wuxuu u arka Felix wax lagu carqaladeynayo in bandhiga gudaha garoonka uu sameeyo. Credit kalena waxaa iskale Xavi oo garab istaago wiilkan gudaha garoonka, dhehe gal nimankan kugu dheganiyo iska dhici. Xaalna goolkii chipka dhashay waxaa uu xiga celebration uu sameeyey oo maanta asiga paper Spanishka haysto. Wuxuu leeyahay Felix: "Waxaan celebration u sameeyey ma ahan inaan taageerayaasha Atletico Madrid necbahay, kooxeyda aan necbahay, laakiin wuxuu dhahay kuwaan ka joogi waa dhagahadal igu dileen hal isbuucaa nafis aan hadli waayo, waxaan ku hadlaan kasi waaye." Laakiin wuxuu dhahay dabaaldegaas waxaan u diray, dhahay, fariin kuwii ee dabcan daba taagnaa inay iga aamusaan. Ninkan hadda wuxuu ku jiraa hadda season qurux badan, wuxuu rajeynaa dib inuusan ugu laaban Wanda Metropolitano Stadium, sababtoo heshiiska amaahda kula joogo Barcelona in joogto laga dhigay u badan tahay. Madaxweynaha Atletico Madrid Enzo Carrasco wuxuu dhahay mar kastaba wuu soo laaban karaa Felix, laakiin hadda waxaa la weji uu kusoo laabtay ninkan ma lahan. Barca Atletico Madrid waa inay ka macaamiltamaan sidii Barca toos ugu iibsan lahayd. By the way, jaraa'idada Spanishkana maanta waxaa laleeyahay magic dabcan Joao Felix kali ma ahana, magnificent Barcelona sidai xal u ciyaareen waxa ay world class performance la imaad. In ciyaarta 1-0 kusoo ilaato waa cadaalad darro markii loo fiiriyay xidigaha Xavi siday u ciyaareen flourish u ahayn. Aniga waxaan qabaa xilli ciyaareedkan bandhigii ugu cajaa'ibsanaa ayay Barcelona sameeyeen. Dhinaca kale paperska kasoo baxaan Catalanka sida Mundo Deportivo iyo Sporting waxay leeyihiin Barcelona oo goolka hesha lagama aari karo. 15 kulan ayay waxay ku badiyeen 1-0 tan iyo xilli ciyaareedka hore bilowgiisii ilaa iminka. Seasonka hore 11 kulan min 1-0 ku badiyeen, kan hadda socdana afar kulan min 1-0 ku badiyeen. Marka kooxdan difaaceeda waa fadhiyaa, keliya waxaa ka maqan dhamaystirka dhanka weerarka. Xoogaa Lewandowski baryahan ma daale, ma aqaan odaga da ma hayso, bedel kale inuu kasoo gaaro waa wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo ka imaan doona gudaha Brazil. Marka Barca waa isku toosan yihiin. Xavina adduunka ugu jecel yahaba Atletico Madrid, sababtoo saddex kulan ka hor imaad horyaalka asoo Barcelona hogaaminaya, saddexda kulanba waa ka badiyey. Marka Diego Simeone dhibaato ka qabaa markuu Barcelona aado away kama soo badin karo. Hadda 11 jeer iyo ka badan waxaa le uu booqda dhankaas iyo garoonka Barcelona, kii hadda dhismaha ku socdo Camp Nou ama kan hadda ku meel gaarka ay ku ciyaaraanba kama badin karo. Marka bal Spain maanta ciwaanada haysteen magnificent ama magic Joao Felix papers Spanishka oo idil saaran iyo siduu xal u ciyaaray goolku dhaliyay Atletico ka argutay. Commentigina ka dhiibta. Barca hadda Atletico iska reebeen, saddexaad ay fadhiyaan, indhaha waxay ku hayaan qaladaadka ay geli karaan Real Madrid iyo Girona ka sare horyaalka sida hogaaminayaan, ayagana ma fogo. Barca waa difaacadayaasha horyaalka. Xavina wuxuu leeyahay 100% maqsuuda aan xalay sida wiilasheedu ciyaareen haddii ay joogteen, wuxuu leeyahay maban liskan dhicin kara, waana xaqiiqo. Barcelonada xalay la arkay hadday bandhigaas consistent sameeyaan alle leh liskama celin karo. Marka Spanishka intaasa ugu muhiimsaneed. Bal markaana back to Premier League imaana, laba u kala qaadana. Marka Cityda xanaaqsan oo garsooraha ku dhagan iyo Cityda dhibcaha luminayso, teebaa saameyn badan? Xalay waxaan ka warqabnaa xilligii ciyaarta dhamaa rabtay kubaddii counter attack iyadoo Haaland lagu dhagay, garsoorka dhigmaaga haddana socodsii balay dhehe. Markuu Grealish kubadda la siiyey uu gooryaha ula tegi rabay inuu garsoorka seeriga u yeeriyay, taasoo City ay ka xanaaqeen. Meeshaas wuxuu leeyahay Guardiola waxa ka dhacay haddaan hadlo, wuxuu leeyahay waxaan noqonaa sida Arteta kale noqonaa, wali in liigan waxaan ka cabsanaa ama lii arko shakhsi garsoorayaasha lidda ku. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay qaladka nagala gala weligay kubadda cagta maana ku arkin uu leeyahay. Dhinaca kale Haaland asigana furkuu tuurto, wuxuu leeyahay waxaan garsoore ma ahan. Adi City waxay ka xumaadeen, ka xanaaqeen, frustration ku hayso go'aankii garsoorka. Laakiin dhinaca kale markii sheekada loo dhigo in Man City oo aan loodin karin saddexda kulan ee ugu dambeeyay sagaal dhibcood available ahay ee ka qaateen saddex dhibcood oo kaliya, saddex baraaj isku xigta ee galeen, waxaa.
Taasna waxay muujinaysaa sida kooxdan ee difaacooda aad u furan yahay. Saa darteed waxaa le marka Pep waa inuu xaliya hadda difaaca kooxdiisa furan, saan kuma shaqeyn karto. Calaa ciyaar waxaa le average laba gool iyo ka badan laga dhalinaya saddexda kulan ee ugu dambeysa. Marka waa in waxaa le Manchester difaacooda saxan. Dhinaca kale, musiibadii problem intaas kuma ekee. Toddobaadkan bartamihiisaba hadda Arbacada waxay la ciyaareen Aston Villa oo markay garoonka Villa Park joogaan la iska celin karin. Sii maqan yahay Rodri ganax ku maqan, Jack Grealishna ganax ku maqan, min shan digrin labadaba ku maqan yihiin. Problemada Pep way ku badan yihiin. Dhinaca kale tana waxay leeyihiin kuwa ciyaaraha ka falada sida Roy Keane oo kale iyo Jamie Carragher iyo Gary Neville iyo intooda badan, waxay leeyihiin City way ku adkaan doontaa sanadkan horyaalka inay qaadaan, ayagoo wax ku saleynayaan markii la fiiriyo tartanka Arsenal keliya ma ahan. Markii hal koox kaa sareyso adiga u dhowdahay, waxay heli kartaa chance aa kusoo qaban karta, laakiin markii laba koox kaa sareyso, Norway labada kooxba intay ku kufaana horyaal ku qaadi karta ma jirto. Waxay leeyihiin marka Arsenal iyo Liverpool oo hadday formkan fiican kusii jiraan, City way ku adkaan doontaa Premier League inay difaacdaan. Weliba Roy Keane aad uga fogaado, wuxuu dhahay ma laga yaabo City horyaalka inay qaado, Citydana ujeedo waqtigan iyo dhibcaha ee lumiyaan si u ciyaarayaan, Norway wuxuu dhahay horyaal ay ku qaadi karaan. Marka Keane kolley waa ku fududaa City, laakiin idinkana commentigina ka dhiibta, ma isleedihiin horyaalkan Manchester City waa laga bixin karaa gacantooda, Arsenal qaadi karta, mise Liverpool City Arsenal ka dhex bixinayso? Bal idinka commentigina ka dhiibta. Waxaan sii eegaynaa sheekooyin kale paperiska Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan, ayadoo Klopp uu dhahay kulankii shalay wuxuu ahaa mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa kooxeed intaan hogaaminayay. Gool kasta wuxuu ka dhawaajiyay gool beautiful ah, sidoo kalena waxaa gaarna uu ka dhawaajiyay guul geesinimo ku dhahan. Dhinaca kaletana Klopp waxaa leeyahay asigana waa inuu number 2 raadsadaa, sababta Arnold qadka dhexuu toos u galay, garabkaas midig Liverpool dhibaata ka qabtaa. Waxaa kaloo papers ka muuqda Pochettino iyo Chelsea oo guul muhiima gaareen, xilli Blues ilaa casaankii la siiyey Gallagher wuxuu casaan saxmayn waxaan ka qaadan racfaan, laakiin Chelsea toddobaad dhib badan waxay gaareen ee guul muhiima gaareen. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Matias Soule. Juventus wiilkan iskale nambarka 10aad ka ciyaaro, Frosinone amaha kula jooga, waxaa haatan baadigoob ugu jiraan Newcastle. Waa 20 jir bandhigii sare sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale xataa wiilkan waxaa macquul Juventus inay soo celiso maadaama bandhigiisa uu heer sare yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Manchester United waxay diyaar u tahay Janaayo inay fasaxaan ciyaartooyda aysan u baahnayn sida Jadon Sancho iyo Donny van de Beek, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Labadaba Juventus rabta mid in laga iibiyo, midna amaah ay ku qaataan. Dhinaca kale Sir Jim Ratcliffe waxaa le weli Manchester United 100% toos muuse ula wareegin, laakiin maanta Isniine ayuu dhamayn doonaa arrimahaas. Sidoo kale tan waxaa le Sir Jim Ratcliffe wuxuu rajeynayaa in Mason Greenwood kooxda dib loogu soo celiyo oo amaada ku maqan, laakiin toos aan loo iibin, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Everton ayaa waxay dalbanayaan kooxda inay siiso magdhow in Premier League uu siiyo ama naadiga ay siisa haddii ay ku laabato heerka labaad, sababta haddii kooxda heerka labaad ku laabato mushaaraadka faraha badan lama qaadan doono, 10 dhibcoodna waa laga jara. Ciyaartooyda waxay anaga wax dembi aan ku leenahay arrinkaas ma jirto, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Jean Clair Todibo oo daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo Nice, 23 jirkan, waxaa la weli Manchester meese ka quusan, waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan, sida Sky Sport Germany ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firna Manchester United wiilkooda 18 jirkii qadka dhexe ka ciyaara Kobbie Mainoo qandaraas cusub oo saxiixa, mushaaraadkan waa loo labalaabi doonaa. Hadda wuxuu qaataa 10,000 oo pound, waxaa looga dhigi doonaa toddobaad kasta inuu qaadan doono 20,000 oo pound, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto ruucadaaga Jarmalka Thomas Muller oo 34 jire waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxaa le Muller weli go-aan muusan gaarin, inkastoo legendigii FC Bayern Munich hore Lothar Matthäus uu leeyahay Muller koox kala raadso, ninkan Thomas Tuchel chance kuma siinaa, sida The Sun ee daabaceyso. Akhyaarta qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karnaan waxaa qeybka marka la fiirsho kooxda West Ham United garoonkooda caanka London Stadium waxay ku sameyn doonaan ballaarin, ayadoo waxaa leeyahay capacitigiisa ilaa 68,000 ilaa 70,000 la gaarsiin doono. Wuxuuna noqon doonaa garoonka labaad ee Premier League ugu weyn, ayadoo uu ka wen yahay keliya garoonka Old Trafford. Waa garoomada ay kooxaha ku ciyaaraan, laakiin garoonka Wembley lagama hadlaa, kaas dowladda iskale, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Inter hadda intay u socotiin horyaalkan awood inaad ku haystiin waa muujisan. Xalay waxaa soo bandhigteen dhoolatus waxay ahayd kooxaha kale niyadda ah kaga dilaysiin in Juventus aa jimcadii hogaanka qabteen, Milan sabdigii badiyeen, laakiin Simone Inzaghi kooxiisa Brazil ma aysan ku keenin. Meeshay ku ciyaaraan waxay garoonka caanka Stadio Maradona lasoo buux dhaafiyey. Haddana Inter waa kifaaxeen oo 3-0 ay ku badiyeen. Hakan iyo Barella iyo Thuram shabaqa gaana, laakiin guusha waxaa ka weyn sida kooxdan isugu kalsoon tahay iyo inay ka go-antay horyaalka inay xilli hore ku guuleystaan. Saa darteed marka Gazzetta kale waxay leeyihin Interissima, Intertan waxay dhahayn cajaa'ib badanaa. Napoli ay qabsadeen horyaalkoodii kusoo laateen, laba dhibcood hadda hogaanka kaga hayan Juventus. Calhanoglu ama Hakan wuxuu dhashay gool magic ah, Barella iyo Thuramna ciyaarta waa soo gabagabeeyeen. Waxaasoo idin waxaa ka daran aan la buunbuunin goolayaa lagu magacaaba Yann Sommer. Haddana Gazzetta waa qiran, waxay leeyihin Super Sommer xalay wuxuu badbaadiyey innaba caadi ma ahayn. Kooxda horyaalka difaacanaysa Napolina gacanay taageen oo meele u socdaa ma lahan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo waa Corriere dello Sport, Milan oo fasaxaysa ciyaaryahanka Rade Krunic. Janaayo waxaa waa la iska iibin doonaa kadib markii uu dib usoo.
Laabtay ninka lagu magacaabo dabcan ciyaaryahanka Algerianka Bennacer, kooxu dib ugu soo laabtay. Corriere dello Sport markaan ayagana waxay leeyihin "The new beasts", waxaa soo baxeen bahalo cusub ama awood cusub oo Talyaaniga haysato. Napoli ay qabteen, Serban ugu baashaaleen. Juventus xitaa waa niyad jabeen oo labada dhibcood hogaanka laga soo ceshtay. AC Milan lix dhibcooda laga sarreeya. This team, waxay leeyihin, Inter Milan iskama celin karo. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen, lix kulan oo kamid ay guuleysteen. Marka xilli ciyaareedka hore haddii Napoli awood horyaal ku haysatay, this season Inter ku haysa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetan waxaa laleeyahay Jose Mourinho iyo kooxda Roma culays badanaa saaran. Inkastoo Roma haatan ay 2-1 away kaga soo badiyaan Sassuolo, haddana Jose wuxuu leeyahay qaladaadka kooxda ee galaysa weli lama dhacsan. Marka Jose cabaadkiisa badan, markan la garsoorayaasha qalad ayuu ka sheeganaya. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadlaan Jude Bellingham oo caawa lagu boqri doono magaalada Torino abaalmarinta caanka ee Golden Boy oo dabcan gudoomiya wiilkan Torino imaana. Jaraa'idkana bixiyaan biladan Golden Boy la siiyo ciyaartooy da'da ka hoos 23-ka sano, sanad kastaa la bixiyaa. Weliba waxaa ka qayb qaataan jaraa'idda Yurub ugu caansana codeynta dhiibaan. Marka ninka lagu magacaabo Bellingham hore ugu guuleystay abaalmarintan, laakiin hadda caawa Torino imaana lagu boqraa oo la siin doonaa kubadiisa dahabka. Waa under 21 ee under 23 ma Yurub kuwa ugu fiican ee 21-ka sano ka hooseeya. Kadibna waxay ka hadleen Inter Milan hawada sare sii gashay, Juventus waa niyad jabeen kadib markii Inter ay dabcan ku badiyeen 3-0. Sidoo kaleetana Simone Inzaghi wuxuu leeyahay this season waxaan aaminsannahay horyaalka inaan qaadi karna ee bandhigeena aan joogteyno. Akhyaari, sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo idinka dabageenayna barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.